Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kaca, baraaruga, kaca, baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega, mase daday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha